Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dhammaan kulamadii la ciyaaray tartanka koobkii UEFA Champions League habeenkan cajiibka iyo weliba kulamadii dhacay ayaan dul istaagi doonaa intooda badan, gaar ahaan afar kulan oo kamid ayaan eegi doonaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo xasuuqii Atletico ay u geysatay ayaan eegi doonaa. Paris Saint Germain iyo xasuuqii sidoo kale kula kacda Bayer Leverkusen waxaan eegi doonaa. Sidoo kale kulamo kale oo la ciyaaray oo Inter iyada xasuuqii geysatay Man City, intuna waa soo mari doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Markaasi sii share gareeya. Xasuuqii Barcelona sidoo kale kama marna, isaguna waan ka warami doonaa, waan ka hadli doonaa. Nadiga kubadda cagta Inter Milano caawa waxa waaye Interista haddaan nahay guul weyn baan gaarnay marka la eego, weliba xitaa kooxda Union ahayd inta aan qabanayba afar gool baan sii marsiinaynaaba, waqtigu waaba iska sii gabagababa. Nadiga kubadda cagta Union waxaa la tilmaamaya 4 gool iyo waxba in looga adkaaday, isla markaana Dumfries ayaa gool koowaad ka dhaliyey, kadibna Lautaro Martinez, Calhanoglu penalty, kadibna Esposito ayaa dhaliyay, Boni ayaa caawinta lahaa. Esposito laba gool oo caawiyey, Bisseck iyo weliba Bonina mid mid bay kala caawiyeen. Interista iyadoo halkaas bay u fadhidaa, isla markaana Inter waa soo garguranaysaa, kaalinta labaad bay markaasi ku joogaan. Dhammaan saddexdii kulan ay ciyaareen waa wada badiyeen, 1-1-1-1 baan ka hadlaynaa, mid dhibici lumise ma jirto. Imagine, hal dhibco, hal dhibic may lumin Inter Milano. Markaa boos wanaagsan bay hadda kaga jirtaa, kaliya waxaa ka sareysa Paris Saint Germain oo 9 dhibcood leh. Arsenal waa kasii hooseysa markaasi, weliba xitaa goal differencegooda ma xuma oo 9 gool bay sii marayaan Inter Milano. Unbelievable, oo waxaa aad u qurux badan in markaasi aad la dagaalantay, la challenge garaysid, iyadoo kor ay ku fiirinayaan Real Madrid iyo Barcelonadii iyo markaa cirka sidaas ku fiirinaya ayaa marka halka ugu sareysa joogta. Marka nadiga kubadda cagta Inter kaalinta labaad bay ku jirtaa, wayna naaloonaysaa sida kelmaddu macna u leedahay. Waxaa jirta kooxda kubadda cagta Man City. Man City kulankan iyagu guul weyn bay gaadheen. Kooxda kubadda cagta Villarreal bay kula markaa marti ugu noqdeen garoonka La Ceramica. Dabcan Erling Haaland intee la geenayaa marka? Malaha 24 gool buu sii marayaa marka la eego ninkan, waxba lagama qaban karo naadigiisa iyo xulkiisa. Marka waa imaanaya, waa dhalinaya, adiga wax ka dhe. Marka Erling caawana waa kaa goolkiisa waa dhaliyay. Markaas marka waa marka striker haystay markaas marka lagu leeyahay weeryahan bay haystaa kooxdan, waa ka waa soo xaadiraya, waa dhalinaya, ha adkaato, ha weynaato, ha yaraato, ma shaqadiisa maaha, waa imanaya, xabadiisa waa ku tuuranaya. Marka City ayaa goolkood u dhaliyay Erling Haaland, goolka labaadna waxaa dhaliyey Bernardo Silva. Savinho ayaa caawiyey goolka labaad. Savinho kadib markii ninkan suuq inta uu furnaa la yidhi waa la iibinayaa, xaalka kuma qurux badna, dib dambe looma arag waqtigaas. Laakiin hadda waxaad arkaysaan Savinho oo markaan assist sameynaya, laga yaabay chance inuu helo waqtiyada soo aadan kana badan chancekii isagu hore u heli jiray. Markaasi haddii sidaas ay yihiin, nadiga kubadda cagta ee Bayer Leverkusen xasuuq baa ku dhacay. Luis Enrique waa la iska badin jiray, laakiin caqliga saasa ma ahayn. Luis Enrique waa la iska badin jiray, laakiin sidaan macquul ma ahayn baa la yidhi. Pacho waxaa dhacday markaas iyo Mendes caawin isagu inuu ka helay 7 daqiiqa markay ahayd, laakiin Grimaldo ayaa penalty helay, isla markaana lumiyey. Halka markay sheekadu marayso, casaan baa la siiyey, Andrich baa laga siiyey kooxda Bayer Leverkusen, Zabarnyi cadaan casaan baa laga siiyey, penalty bay heleen, waana dhaliyeen. Markaasi Garcia baa u dhaliyay. Maxaa laga doonayay marka hadda? Inay difaacdaan, soo ma? 3 daqiiqa kasoo wareegatay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain markii goolkaas ay dhalisay, marka goolkaas laga dhaliyey, Doué baa dhaliyey oo 2-1 ka dhigay, kadibna waa Kvaratskhelia baa dhaliyey, Doué mar kale dhaliyey, Mendes baa dhaliyey, Dembele baa dhaliyey, oo yacni biljumla ayaa markaas iyaguna gool bay keenay. Marka lix lagaa kiciyo, maxaa ku haray aday? Marka nus dersan baaba lagu geeyey, ma naf baa kugu jirta? Ma nafta kugu jirta tee joogtaa? Waaba nus dersan haddii lagaa dhaliyey. Marka Conte waxaa ku dhacay iyo webiga yaaweyn waayo, afar gool baa ka dhacday. Antonio Conte oo oday ahaa, waan isleen layle waa soconaya, dadku uu iska dhicinaya, inta la qabtay baa wixii ku dhacay waxaan caadi ahayn, caqliga bini aadamka waxaan gelin baa ku dhacay. Inta la qabtay baa waxaa looga dhaliyey, McTominay baa gool u dhaliyey, goolkaas afaraa loogu bedelay. Sabiri baa ka mid ah, Man baa ka dhaliyey laba goola, yacni an gool xitaa iyagu way iska sii dhaliyeen. Napoli waa la ogyahay. Antonio Conte ma rabtaa adiga horyaal ugu imo, laakiin Champions League shaqo kuma laha. Kulamadan bugbaxda ah iyo Champions League yacni wax badan kama keeno. Sanadihii ugu dambeeyey markaa fiirisa dhammaan waan arkaynaba, marka kulamada waaweyn ama bugbaxda ama koob shaqo kuma laha.
Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo Atletico Madrid caawa wixii ka dhacay fadeexad kubadeed baa ka dhacday, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Arsenal dadku waa la iska badin jiray, macnaha dee tabar ma liidiin markii liidin yiri, ma waxaasaa keenteen inaad saas u gashaan? Ha in xasuuqaas maxay tahay? Nusdarsarka ku dhowo afarta gool lasii dhaafiyey. Gabriel Magalhaes kubad dhulka taalo isagu dhalinaya, koornaha ka timid. Mar kasta gool sidaas hadduu dhasho, haddaa aragtidba ninka uu la dabaaldegayo Arteta waa ninka markaa kubadaha set piece-ka ku takhasus ee Arsenal wax ka bedelay. Marka kubad kale oo dhulka taala bay dhalinaysaa. Marka kadibna Martinelli baa dhaliyay gool cajiib ahaa. Laba goolna waxaa dhaliyey ninkii Mister igu taaba aawe, Victor Gyokeres. Baryahan dhanba waxaa leedeen wax ma dhaliyo, waa galab galab, naf kuma jirto, waa sidaasi. Arsenal waa diiday sanadkan. Arsenal sanadkan waxaa ka go-an koobka inay ku guuleystaan horyaalkan qaaradda Yurub ee koobkii UEFA Champions League inay qaadaan baa ka go-an Arsenal, waana ay gaari karaan haddii ay iyagu markaa juhdi ku bixiyaan, sababtoo markaa fiiriso mustawahoodu iyo sida ay u dadaaleen ma xuma, unbelievable way. Waxay u baahan yihiin bas inay sii joogteen oo sii dagaalamaan. Runtii nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay haystaan squad fiican, waxay haystaan xidiga kursiga keedka u kala qaybsamaya, line up iyo kayd. Markaasi hadda dhammaan saddexdii kulan ciyaareen waa wada dhaliyeen. Haddaan ku iraahda ka waran Arsenal, yacni ilaa hadda clean sheet baa laga hadlaya. Saliba iyo Gabriel waxay muujiyeen xidigahan Arsenal waxay ay kusoo ciyaartaba, David Luiz iyo muxuu ahaa kusoo ciyaaraanba waa shub, waa shub. Yani kooxda ugu weerar ka fiican waa 12 gool tan iskale Paris Saint Germain. Paris Saint Germain baa markaas iskale 12 gool. Adigu wax ka dhe, waxba kama qaban kartid runtii, waa unbelievable. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona waxay qabteen ilmihii Olympiacos ahaa, markaasoo iyagu ay lix gool ka dhaliyeen. Hade ma nusdarsan maxay tahay? Waa la iska adkaan jiray, laakiin saas laysuguma beegi jirin. Caqlina maaha, macquulna maaha. Lix gool baa ka dhacday Barcelona. Fermin Lopez wuxuu isaga barbartay ilmihii, hat-trick buu ka dhaliyay. Fermin Lopez iyo Barcelona horta waa laysku haya, laakiin Barcelona aan ku bilownay. Digniin toos ayay u dirtay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxay ku leedahay Real Madrid: "Qaadimuun, qaadimuun, waa soo soconnaa, waa soo soconnaa, annagu waan soo soconnaa, gurigaaga Santiago Bernabeu baan kugu imaanaynaa." Warkoodu waa cadyahay. Marka sidaas dareed waa u baahan tahay kulan sidaas oo kale ah iyo natiijo sidaas oo kale inaad ku adkaatid marka duruufta heerkan ay joogto, marka xaaladda heerkan ay joogto. Waad u baahan tahay markaasi kulan weyn ka hor sidaas inaad ku adkaato. Habeen dambe marka aan sugno kooxda Real Madrid iyado Juventusna waxay sameyn doontaa, laakiin caawa Barcelona way direen digniintoodu, waxayna rabaan in markaasi Clasico iyagoo heerkooda ugu sarreeya iyagu ay tagaan. Ficlan wayna ku guuleysteen, iyagoo niyad ahaan aad niyadoodu aada u sarreysa ayay tegi doonaan. Fermin Lopez hat-trick buu isagu dhaliyey. Hat-trick uu isagu dhalinay waxay ka dhigan tahay canugan in taageerayaasha Barcelona ay leeyihiin: "To waa duceysantahay adiga walaalo, ha adiga maba kaa daba hadlay, dhabarkay ka dharbaaxeenba." Maxaa yeelay hadda waxay leeyihin Clasico lasoo safar ninkan Fermin, sababtoo ah nin waxaa jira haddii uu dhaawacmo waxaa ma arkaysidba, ha fuuqbax maa ku dhacaya, ninkii isbitaalka u jiifan baa arkay, mana soo noqonaya. Xitaa garoon gudihiisa haduu kugu soo noqdo mustawo wanaagsan ma soo bandhigayo. Waana Dani Olmo, zero. Yani ma dhihi karti adiga Dani Olmo xaalad wanaagsan ku jiro, waaba kasii daraaba, masiibo bay noqotaa, duruuftiisa way sii zaa'idaaba, dhibta waa kusii kordhaysa, xaalad jahwareer buu gelayaa ninku, meelba ma istaagayo, markaasi khatar kale buu la kulmaya. Sidoo kale Pedri ma aqaana haddii golhaye laga dhigo wuxuu isagu samayn doono. Meel kasta aad geysid waa mubdic, yacni laacib indha daraandar leh, indhaha ku doogsanayaan. Marka aad geysid laacib burburiyaha waa cajiib markaasi. Marka aad geysid creative oo playmakerka kubad abuur inuu qaatiraad waa cajiib. Marka aad kubad abuura dambe aad geysid sida maanta uu ciyaariyo kale, waa kaa uu cadareynaya, ma garan kartid. Marka ninka boos kasta aad geysid isagu waa unbelievable, waana cajiib, meel kasta waa kasoo dhalaalaya, waa shumac ifaya oo garoonka ka ifaya runtii marka la eego. Marka Barcelona sidoo kale mushkilad bay qabtaa difaaciyan. Cubarsi ma aqaan aniga meel kii sanadkii hore ma lidiin soo bedelay? Bal fiiriya, dib u eega cunugaas, ma cunug cusub ma lagu soo bedelay? Macnaha ha yaa idin khiyaanay ma garanayo. Dib u eega cunugan, qoyskiisa xitaa la xiriir, cunuga maa lidiin bedelay, kuwa ogol ama lidiin keenay, macnaha ama waxa ugu jira yihiin ma garan kartid. Hadda ninku waxa way qadaad badan baa ka dhacay, isaga iyo Garcia isma fahamsana. Markaas difaacaasna Waa lagugu ciqaaba maahine, qac baa kaa kacay Barcelona difaacaas. Marka difaaca gala meel tagaya maaha markaas. Marka waa ka Yamal istustus ma maqli jirto. Waxaa la yidhahdo kubadda cagta ay dhihi jirtay Memphis Depay, ma xasuusta bilowgiisii? Laacibiin sidaasi ah ha lagaa sheego. Yes, ha waxaa jira kubadduu qaadanaya, ha lagaa sheego, ama khatradii kor fadhida, Nicole ha kor fadhida, xabadii baa kor fadhida, ha lagaa sheega ahaantaas. Waad arkaysaa maanta waxaa samey, isku day samey kan, sidaas ayuu garoonka keliya xaadir ku ahaa. Ma jirin feker iyo afkaar cad oo kooxda ninkan uu isagu wax kaga badbaadsanayo, isla markaana kooxda uu ku badbaadinayo uu la imaana ma jiro. Ka badbadintaasi yani isagana way dilaysaa, kooxdana way dilaysaa. Markaas mustawihiisana umaba dhowo. Marka ninkan ama ku dari laheedena, ama guri u dhisi laheedena, ama iska dhaafi laheedena, sidaan si meel lagu tegaya maaha. Iyaduna war deg deg oo soo baxay waxa uu si cad u muujinayaa in La Liga ay kansasho ciyaartii ka dhici lahayd Miami ee Villarreal iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, taasoo si rasmi iyaduna loo kansalay oo aan dhici doonin. Marka xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in La Liga ay ka tanaasushay markaana ay kansashay, waayo aad bay Real Madrid uga soo horjeestay. Maxkamadda ciyaaraha bay tageen, meel kasta bay istaageen, waxay yidhahdeen ma soconayso. Markaa laf dhuunkasha bay ku noqdeen runtii, waana hirgashay runtii rabitaankii Real Madrid maadaama La Liga la kansalay. Aad mahadsantii, share garee saaxiibada.